بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wixii Ilaahay naga karsiiyo waxaynu sii wadi doonaa casharadii ku saabsanaa haweenka iyo Qur'aanka, duruus ku saabsan dumarka waxa uu Qur'aanku ka yidhi, iyadoo dhinacyo badan aynu ka eegayno. Waxaynu qaadan doonaa haweeneyda Qur'aanku u yaqaano amba loo baxshay Imra'atulcasiis, haweeneydii ninkii boqorka amba boqorkaaliyaha ahaa amba wasiirka ahaa ee Misr. Haweeneydaas oo mufasiriinta qaarkood ay ku magacaabaan amba ay u yaqaaniin Suleykha. Waxay xidhiidh toosa la leedahay qisada Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam calaa nabiyina. Haatan u banbixi mayno qisada dheer ee Nebiyullaahi Yuusuf, balse waxa aynu rabnaa inaynu isul taagno haweeneyda tan iyo mowqifkeeda Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Waxaynu ogsoonnahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam calaa nabiyina in imtixaano dhowra uu soo maray, mixnooyin kala dambeeyey ay isu dhiidhiibeen. Midda u horeysaa waxay ahayd arrintii ku saabsanayd riyadii uu ku riyooday, oo aabbihiina yidhi riyadaasi cidna haw sheegin, inay dhacday walaaladii in ay ceel ku rideen Yuusuf calayhi salaam. Ceel ku ridistaasi waxay ahayd mixnadii koowaad ee la soo gudboonaatay Nebiyullaahi Yuusuf. Mixnadii labaad ee taa u raacday waxay ahayd qoladii ceelka kala baxday ee socotada ahayd in ay gadatay isagoo addoon ah oo addoonnimo u iibsatay Yuusuf. Wuxuu galay markaa Yuusuf in lasii kala iibsado, kuwii ceelka kala baxay in ay cid kale ka sii iibiyaan, waxaana laga sii iibiyey nin sare oo Qur'aanku u yaqaano Casiizu Misra, oo la yidhaahdo wuxuu ahaa wasiirada Misra waqtigaasi kii ugu weynaa. Ninkaas ayay gacantiisa gashay. Bal haddaba halkaasaynu qisada ka bilaabi doonaa. Muxuu Qur'aanku ka yidhi markaa iyada ah? Wa jaa'at sayaaratun faarsaluu waaridahum faadlaa dalwa qaala yaa bushraaya hada ghulaam wa asaruuhu bidaacatan wallaahu caliimun bima yacmaluun. Qur'aanka kariimkii wuxuu leeyahay waxaa timid socotadii qolyo safar ah oo iska marayay meesha ayaa yimid. Waxay ku furteen meel ay ceel ka ogaayeen meel u dhow, waxayna direen cid u soo dhaamisa biyaha. Kii dhaanka ahaa ee biyaha loo dirtay markii uu ku hoobiyey wadaantiisii iyo ceelka kusii daayey, waa ceelkii lagu riday Yuusufe. Yuusuf wuxuu qabsaday wadaantii buu qabsaday. Ninkii biyadoonka ahaana wuu soo saaray. Xakabka markii uu marinayey oo uu culayskiina dareemay ayaa wuxuu arkay wiilkaa yar ee quruxda badan. Kolkaasaa wuxuu yidhi yaa bushraaya haadaa ghulaam, ayaankayga ah waa wiil buu yidhi, farxaddayda eh waa wiil qiimo leh. Waxa dhacday kolkaa iyada ah ninka kan kaafilad badan bay ahayd oo meesha uun safarka ay wada socotay, laakiin haddana sii kale ah. Qoladii uu ka sida gaarka uga tirsanaa ninkan biyaha doonayey ayaa si gaara u qarsaday oo waxay ka dhigteen badeecad ay gadaan ayay Yuusuf ka dhigteen. Ilaahna subxaanahu wa tacaala waa kii u cilmi leh waxa ay samaynayaan oo ay ku samaynayaan Yuusuf calayhi salaam. Wuxuu Ilaahay noo tilmaamay inay gadeen, kuwaasna ay sii gadeen. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Ilaah baa alle jala jalaaluh way gadeenba lacag aan badnayn, daraahim aan naf lahayn bay siisteen, taasoo macnaheedu yahay aadaniga in aan badee la gadi karin oo wax kasta oo la siistaa ay wax yar tahay. Waaba ka sii xag jirtaa marka uu yahay Yuusuf oo kale oo nebiya oo inan nebina ah in la gataay waa dembi aada iyo aada u weyn. Waxa ay siisteen oo dhammi waxay ka dhigan tahay inay tahay wax yar.
Weliba waxaa lagu sii tilmaamay wa kaanuu fiihi min azaahidiin. Nimanka kani dabaka warwar bay qabeen, waxay ka baqayeen in wiilkan cidi kaga daba timaado, si dhaqsa abay isu dhaafiyeen oo lacag ka carar ah oo aanay yacni runtii markaasi qiimo badan aanu ugu fadhiyin, laakiin wuxuun inay ka qaataan uun ay ka fekerayeen ayay siisteen Yuusuf calayhi salaam. Haddaba ayay ka gadeen. Cidda uu gacanteeda galay waa ayo? Waa kan ee Qur-aanka ka warramay: wa qaala aladii ishtaraahu min Misra limra'atihi akrimii mahwaahu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Ilaahweyne subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay cidda laga iibiyey waa nin la yidhaahdo Casiizu Misra, waa nin wasiira oo dadka talada waddanka Masar waqtigaasi gacanta ku haya ka mid ah. Ninkii gacantiisu uu galay Yuusuf, isaga oo la dardaarmaya afadiisii, wuxuu yidhi sida tan: akrimii mahwaahu casaa an yanfacana aw natakhidahu walada. Wuxuu yidhi dhaqaalee oo la joogidda uu inala joogo wiilkaa yar hagaaji, maxaa yeelay waxaa la arkaa inuu ina anfaco reer ahaan iyo qoys ahaan, inuu ina anfaco, ambase aynu ka dhiganno walad oo uu ilmo inoo noqdo. Halkaasoo mufasiriinta qaarkood ay leeyihiin waxaa muuqanaysa inayan ubad lahayn. Waa dareenka uu ka baxshay aragtidiisii koobaadba Yuusuf markii uu arkay asluubkiisa, anshaxiisa, hufnaantiisa, dabeecaddiisa, akhlaaqdiisa oo dhan markii uu dheehday, waxaa la yidhahdaa wuxaa nin firaaso badanoo dhugtii dhug leh ayuu noqday. Dabadeedna wiilka wuxuu leeyahay, wiilkani wiil caadiya, sidii addoonka hawla dhaqmine, waxaad ula dhaqantaa si wanaagsan, la joogidiisana hagaaji buu yidhi. Waayo waxaa la arkaa inuu ina anfaco, anfac gaar ah iyo anfac guud intaba, qoys ahaan inuu ina anfacaa laga yaabaa, ka sii badanba inuu ina anfacaa suurowda, ambase inaynu ilmo amba walad ka dhiganno ayaa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceel ku ridistii walaalihii ay ceelka ku rideen iyo qoladii ceelka kala baxday oo soo iibsatay Yuusuf, ayadoo ay badeecad badeecadahooda ka mida ay ka dhigeen, oo haddana uu gacan kale galay oo lasii iibsaday, halkaasi uu ku dambeeyo, ayaa Ilahay wuxuu leeyay: wakadalika makanna liyuusufa fi lardi walinucallimahu min ta'wiili alaxaadiis wallahu gaalibun calaa amrih walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda kariimada ah inagu leeyahay oo inoo tibaaxaya jala jalaaluhu, sidaasi oo kale ayaanu meelaynay Yuusuf, baanu dhulkii Misra ayaanu ku meelaynay oo tamkiin baanu siinay, waxaanu yacni si aanu u barno cilmiga cabiridda riyooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa gaalibun calaa amrih, Ilaahay waa ka xukunkiisu fulo oo meel mariya oo cid burin karta aysan jirin, balse walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka badankooduse dhug uma laha oo ma dheehanayaan oo ma dhuganayaan arrintaas inay sidaa tahay, oo dadka badankiisu cilmigaas ma leh oo aqoontaas arrinku in ay gacanta Ilaahay ku jirto, wax waliba inay gacanta Ilaahay ku jiraan ma ay garanayaan baa layidhi. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi lmuxsiniin. Markii haddaba uu tamaraabidiisii gaadhay, markii uu Yuusuf gaadhay adaygiisii, ayaanu siinay baa Ilaahay leeyahay, xikmad baanu siinay. Ilaahweyne jala wacalaa waxa uu leeyahay waxaanu siinay faham iyo cilmi baanu siinay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leey jala jalaaluh. Wakadalika najzi lmuxsiniin, sidaasi aanu u gallay Yuusuf, aanu u abaalmarinay oo ixsaankiisii ugu ixsaan samaynay, ayaanu sidoo kale muxsiniinta samafalayaalka ana u abaalmarinaa oo ixsaankooda iyo samafalkooda uga abaalmarinaa. Sidaasi ayuu Ilaah leeyahay jala jalaaluhu. Waxaa halkaasi inooga muuqanaysa Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam waxa uu soo galay Guri boqortooye ayuu yimid. Tamkiintii Ilaahay ayaa bilaabmi rabta. Hase yeeshee halkaasi arrintu kuma ekaanaysee, imtixaano kale iyo dhibaabooyin kale oo aada u tiro badan ayuu mari doonaa Yuusuf. Waxaana halkan hadda aynu soo gaadhnay afaafkii mixnadii labaad ee la soo daristay amba la soo gudboonaatay Nebiyullaahi Yuusuf, marka laga yimaado tii saddexaad, marka laga yimaado tii ceelkuridista iyo marka laga yimaado tii addoonnimo oo loo iibsaday. Waa mid saddexaad oo kuwii hore aan ka yasirayn haddii aanay kaba sii darayn. Balse haddaba casharkaasi halkaasi ha inoogu ekaado, iyadoo aynu halkaa ka sii wadi doonno Ilaahay idankii.